Xildhibaan Maxamed Abiib oo xeer ilaalinta ku garaacay dacwaddii ay ka gudbiyeen. Arrin aan la filaynin oo ka soo korortay kiiska Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta iyo dharbaaxada culus ee Maxamed Abiib uu gaarsiiyey xeer ilaalinta iyo sidoo kaleeta guddoonka golaha wakiilada maamulka Somaliland. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saar, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh. Mahadsanida. Aynu ku bilownay, xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa maanta kulan aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Hargeysa, kaas oo ujeedkiisu uu ahaa maamuuska xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac oo dacwad culus ay ku soo oogtay xeer ilaalinta Somaliland. Kiiska Maxamed Abiib ayaa waxaa ka soo kordhay arrin aan la filaynin, taas oo dharbaaxa culus ku noqotay xeer ilaalinta maamulka Somaliland, kadib markii soo jeedinta xeer ilaaliyaha guud uu ka hor yimid guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada maamulka Somaliland. Warbixinta lala wadaagay xildhibaanada, sidoo kaleetana loo dusiyey warbaahinta, ayaa lagu shaaciyey go'aanka guddiga, waxaana lagu sheegay in soo jeedinta xeer ilaaliyaha ee ku aadan maamuuska xayuubinta Maxamed Abiib ay tahay mid sharci darro ah. Haddaba guddida, iyada oo ka duuleysa asbaabaha kor ku xusan, waxay golaha wakiilada u xaqiijinaysaa in soo jeedinta xeer ilaaliyaha guud ee ah maamuuska xayuubinta mudane Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac ay tahay mid aan sharci ahayn, isla markaana ay ka hor imaaneyso mas-uuliyadda xilgudasho ee mudanayaasha ee ku tilmaaman dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 1/2021, ayaa lagu yiri go'aanka ka soo baxay guddiga golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Guddiga ayaa sidoo kaleeto xubnaha golaha wakiilada ugu baaqay in ay ka dhiidhiyaan arrintani, islamarkaana ay cod ku diidaan soo jeedinta xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Somaliland. Sidaasi awgeed, waxaanu mudanayaasha golaha wakiilada u soo jeedinaynaa inay nagu raacaan, islamarkaana ay cod ku diidaan soo jeedinta xeer ilaaliyaha guud, ayaa la raaciyey bayaanka ay soo saareen guddiga. Intaasi kadib, guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa soo xiray fadhigii aan caadiga ahayn ee goluhu u balansanaa in go'aan looga gaaro dacwaddii xildhibaan Maxamed Abiib, kadib markii uu golaha buuxsami waayey kooram la'aan awgeeda. Waxaana lagu ballamay in ay doodu halkeeda sii ahaanayso, islamarkaana ay kasii soconayso meesha haatan ay joogto. Abiib oo haatan ku sugan Boorama ayaa xeer ilaalinta waxa ay u haysataa eedeymo ay ku jirto in mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti uu la kulmay iyo arrimaha ciidamada maamulka Somaliland oo uu ka hadlay xildhibaanka, isagoona si adag ugu eedeeyey mas-uuliyadda ciidamadii ku jabay gudaha magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo, sheegayna mas-uuliyad daradaasi inuu qaadanayo Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kaleeto xildhibaanka ayaa horay u tegay dalka Jabuuti dabayaaqadii bishii May ee sanadkani, waxa uuna safarkaasi xaqiijiyey maalmo ka hor mar uu warbaahinta la hadlayay, isagoo sheegay in uu Jabuuti baasaboor ka soo qaatay, sida uu tilmaamay Maxamed Abiib. Laakiin xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Somaliland ayaa Maxamed Abiib waxa uu ku eedeeyey la kulanka safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti, islamarkaana halkaasi uu kulamo kala duwan oo siyaasadeed uu kula qaatay mas-uuliyiinta safaaradda, sida ay tilmaamtay xeer ilaalinta maamulka Somaliland. Laakiin Maxamed Abiib ayaa iska fogeeyey dhaleeceynta ay u soo jeediyeen xeer ilaalinta maamulka Somaliland, isagoona sheegay in haddii taasi lagu eedeynayo baasaboorka Soomaaliya lagu qaadanayo gudaha Hargeysa, islamarkaana mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi ay ka howlgalaan, iyadoo lacaga la kala dhaafsiisanayo baasaboorka Soomaaliya laguna iibinayo gudaha magaalada Hargeysa, sida ay ku doodeen mas-uuliyiin ka tirsan golaha wakiilada maamulka Somaliland, kuwaasi oo difaacayay xildhibaan Maxamed Abiib. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh. Mahadsanid.